Waa kii difaaca Maraykanka, waa kii iyo Somaliland lagu daray. Kaasi waa uu hirgelay, waa la hirgeliyey. 26ka sanadka soo socduu bilaabmayaa. Marka taa waa guul Somaliland bay u tahay. Marka tan aqoonsigaan sugayna.
Ha, okay.
Ilaahay subxaana watacaala wax khayr qaba isku filanay soo dhowo, wax khayr qaba Ilaahay aynu soo dhawo isku filanay soo
Waa idinku soo noqon doonaa, meel baan gelayaa, hadhow waa idinku soo noqonaya.
May, hadal haddaad rabto, hadal haddaad rabto, Jayow.
Maya, meel baan gelayaa, meel qolooyin Somaliland meeting ay ku leeyihiin, waa idinku soo noqon.
Okay, bye. Isku filan.
Warka nagu soo celi, Jayow, nagu soo celi.
Waan idin salaamay, waan idin salaamay, ii warrama.
Waa kaa qaadnay, soo dhow. Caawa dee waxaa la yidhi Taraan baa hadlaya.
Isku filanay caawa cod yaridaade, yaa Ilaahay garanaya.
Taraan bay
Inaadeen
Waa inan yar.
Xadhiggii dhegahan gashatay mees ka saaraa codkaygaan gaaban miya?
Oo sax baa tahay, Taraan baynu caawa usoo jeednay.
Reer gudaha anigu Oday baan ahay, oday baan ahay, codkayga maad arkin, anu oday baan ahay, bal wada.
War dhegeyso, islaamihii odayaashanba xilligii soo jeeday, dhalinyaradu way seexatahay. Idaacadaha waddankeedii ma xasuusataan? Odayaashu raadiyo way dhegeysan jireen intay bahal dheer u jiidaan BBC.
Fiidkay laakiin seexan jireen, dhalinyaradaa soo jeedi jirtay, ma odaya islaam baa soo jeedi kara haddaanay ka socodin.
Horta waan idin salaamayaa gowdhaha. Waxaan doonaya inaan idin weydiiyo ninkii xildhibaan ooyaaye reerkii, waxaan ku iri xukuumaddii wuxuu doonaya inuu lacag badan kusoo dallacaan. Idin warramee, maalintii dhow waa kii waxaan ku iri shirka intuu qabtay meesha hoolka ah ka dhex khudbadaynayey, waa kii canaananayay qeybtan caafimaadka qaabilsan, waa kii lahaa sidee loo diiwaan gelin furka, waa kii tuurtay waa qasab. Arrintaas.
Maya, wuxuu yidhi isku filanay 13 baa dhintay baa layidhi, saad u tirahdaan buu yidhi.
Sidaad u tidhaahdaan buu yidhi. Haa, adigu sheekadii ma ogtihiin alaankaa socoto la qorshaynayo, maxay ahaydey inay ku dhawaaqdo, maxay ahaydey qaybta caafimaadka dadka qaabilsan wasaaradda ma la dhahaa, dadka dhintay iyo dadka dhakhtarka xanuunsanaya dar Ilaahay u dhintay amba dadka dhakhtarka la keenay diiwaangelisa dhakhaatiirtoo kale, in lasoo sheego oo la bandhigo oo dowladda lagu soo dallaco, maxay ahaydey dee hadday magdhow noqoto iyo haddii kale iyo hadday kiis noqonaysaba.
Waxaa laguu soo qoray dhakhtarkii uu ka diiday baa loo kuu soo qoray.
Wuu ka diiday, laakiin waxaa la qorsheynayaa inay shacabku mudaharaadaan, waxaa la iska horkeenayaa, abaabul baa socdaa, kacdoon baa la wadaa, waxaa la isku daya, waa la ishor fadhiyaa meesha, saddex kooxood baa ishor fadhiyaa. Kooxi dowladday doonaysaa inay lacag dhaqaale ka qaado, kooxi waxay doonaysaa inay maxaa la dhahdaa seed qaybsi saami qaybsi.
Mee dowladda Wixii ka maqan haba kaga qaateen oo xaq bay ugu leeyihiin, laakiin waa dilaaliin dhexe oo aan dadkii u danaynayn, sida hadduu doono ooyayo isagaa rabaa inuu wuxuu cuno, isagaa raba baan anigu qabaa iyo kooxda
Aan ku waramo, kooxi saami qaybsi bay wadaayo, 50% waa in loo qaybsaday taagan yihiin Isaaq iyo Gadabursi oo kuraasida loo qaybsado 50%.
La dowladnimadan gobolay ku dhisantoo taasi la suuragal maaha.
Koox
Iminkaan isku filana in adeer adigaa ku haystay maashaalla. Iminkaan ogaaday waxay kuwii aad lahayd waxay marxuumkii Siilaanyo caayeen. Maanta waxaa soo fadhiistay Ciise Riyoolo, wuxuu yidhi ciidamadii buu ka sheekaynaya iyo halkaasay ka soo cadhoodeen. Waxaan arkay iyagoo hoosta ka caayaya oo meel kasta aadamadooba ugu qoraya. Marka dad xanuunsanaya qof hadduu hadlo waa la caayaya.
Anaa Cira halkan wax ka sheegay inantu hadalkaas, anaa hadeer Cira halkan, anaa hadeer waxaan idhi mar walba Ilaahay wuxuu iga yeedhsiiyey Cira maalintii dhaweyd uu hadlay inuu caruusad yahay baad moodaysay oo gebigiisa su usoo dhaashdhaashtay kelmadii baa
Ciise Riyoolo iyo safiirkuna waxbay ka hadlayeen shalayto.
Ma Ciise Riyoole maanta
Kuwaas waa munaafiqiin, cidna uma hadlaan, riwaayado kale ka hadlaan.
Ciise Riyoole maanta uu toos buu xitaa leefku ugu soo fadhiistay oo leefka mabuu soo fadhiisan jirin, caawa maanta kaamarada intuu furtay
Maanta wuu soo fadhiistay, waa runteed.
Marka ama xukuumaddu haystay mise cid kale haystay?
Si toos ugu horjeestay, si toos wuxuu xukuumadda maanta ugu socday, mancaarad caadi uu noqday saake. Dee muu caytamaynin, laakiinse wuxuu ka hadlayay dee
Safiirku xukuumaddu u shaqeeya horta meedan aqoon, safiirku isagu xukuumaddu u shaqeeya.
Aan ku warrama, maasha Allaaye. Ninka la idhaahdo horta meeshan Maogtiin dad baa mataqaanaa baraha bulshada dadka joogaa way kala duwan yihiin. Qof walba wuxuu wataa borosayskiisu waa u gooni iyo wuxuu laabta ku sitaa. Ciise Riyoole mucaarad buu ahaa, isagoo mucaarad ah xilligii ma xasuusataa intaan helis bahalkii odaygani Ciro maxaa mucaarad wuxuu ahaayeen, maxaafad buu ahaa, maxaafad siduu ahaa qaybta mucaaradku raacay, wuu duulinayay mucaaradnimada. Waa Ciise Riyoole mucaaradnimada xitaa kursigii waa kii ku fadhiistay, waa sii duulinaya. Maalin dhawey doole ayuunbu haddana isbedelo, kooxda wuxuu kusoo biiray mucaaradka. Marka maxay ahayd iminka xagga mucaaradku ku biiray Ciise waan arkayay ilaa maalmahan iminka 3 cisho 4 cisho waa kacsan yihiin, xukuumaddii waa ku rifaya. Shaarkii Habar Jecliyo deegaanadoodiina dee hadduu wax ugu soo dhicinayaa way fiicnaan lahayd, dee waa usoo xidhay. Kan kale safiirkaa soo haray, safiirku xukuumadda wuu taageersan yahay. Mar allaala markuu arko xukuumaddii in lagu kacsan yahay buu laba nin oo Habar Awal buu soo qaadanayaa, Kulmiyana wuu soo jiidanayaa. Laba Habar Awala iyo xisbigii Kulmiye.
Ee reeruhu isku daray. Anigu waan ogay safiirku xukuumaddu safiirku
ayuu soo jiidanayaa, ayaa Kulmiyuu buu kala abtirinayaa, halkaasaa laba laba
beri xitaa kuraasihiisa ag dhigi jiray meelahan hadduu doono, beri kuraasihiisa ag dhigi jiray yan xukuumadda la mucaaradin bay ka ahayd. Anigu waan fahansanaa wixiisa.
Markaa magaciisii safiirku wuxuu iska dhigaa Kulmiye, laakiin Kulmiye wallaahi si toos ula dagaal ugula jiraa, xukuumaddaanu si toosa u taageersanya. Waa nin reer magaalo weeyaan, babiskiisa iyadoo loo jeedo haddana shaar usoo gelinaya oo ku matelaya baasha. Horta taa halkaa marka kaga imaado sheekadii xildhibaanooye ayaan ku socdaaye. Odaygii Suldaan Wadarna iyo kooxdiisina iyaduna si waxaan ku uri iyaduna howlo kalay wadataa. Horta saddexdaa waxaan ku uri Boorama saddexdaas qaybood ayay u kala socotaa, gogoshu waa taallaa. Ooyayo wuxuu doonayaa, wuxuu iska rabdhigayaa markasta uu tusaale usoo qaadanayaa Laascaanood wixii ka dhacay. Laascaanood ayuu isbarbardhig ka dhigaya iyo Boorama. Markaa wuxuu taagan yahay waa in maaragtay wax badan. Marka horta ninkaasi number one, Allahu akbar, munaafaq weeyaan wallaahi. Ninka munaafaqsan dababuursina wax uguma filna oo dareenkoogu kiciyaayo, shucuurtoodu ka faa'iidaystaa. Midda labaad, ninka waxaan ka yaabay mataqaanaa maalinta wax yara jiraan unbuu waxaan kuri shucuurta ka faa'iidaystaa deegaanka hayaay. Horta marka
Mee caruuruhu waa dadku kicinaya, wax la wuxuu ugu filaya ma jirto. Dadku ku diraya.
Hadduu wuxuu Yahay inuu soo qaado shalay tooluhu walaalo tii Muusuu lahaa waxba laynama siin bababababa. Markuu Cabdiraxmaan Cira xilalka qaybinayay, hadduu nin Gadabuursi wax la raba yahay oo ballan loo qaaday shalay markii mucaaradka uu ahaa ooba uu u ridayay Muuse waxbuu na siin waayo, xaqayagii buu saamiyey buu na siin waayo, Cabdiraxmaan baa na siinaya. Muxuu inaadeer macaani markuu kuraasida qaybinayay iminka sanad baa kasoo wareegay, muxuu Cabdiraxmaan Ciro ula xisaabtami waayo, odhan waayo waxaynu ku wada soconay miiska ii soo saar? Maxaa keenay maanta inuu waxaan kuri shucuurta dadka iyada xaaladdu ay adag tahay inuu waxyaabaha noocan ku hadlo?
Dee ninkaa Jabuuti Baa ku shaqaysata ninkaas ilmaa reer de Somalilander ma waa ogtiin idinku.
Somalilander ma aha, kala barta reer Somalilandow. Maalintay xaaladdu adag tahay xildhibaanka hadlaa Somalilander muwaadina ma aha, waa cadow lasoo dirsaday weeye.
Ani hebel fariid baan nin kaluu Maydhano oo Maydhano waa nin iska miskiina, ma ogtahay?
Qaranka Somaliland cadow ku ah.
Oo berigii Muuse xoogaa yara kackacaye dee balaayadan ha Maydhanu maaragtay ha.
Maydhana dee maydhana hadalka hadallada ninkan ka tagaa kama tagaan.
May may may.
Ilaahay kama tagaan hadallada ninkan ka tagaa ninkan.
Mid maaha. Ninkani Somalilander maaha run. Laakiin Ilaahay alxamdulilah waxbaba uma hadhin, waxbaba waqtiba Ilaahay wuxuuba yahay dee waxbaba uma hadhinba waqtigiisii.
Ninkani si toos Somalilander
Nacayb buu ku dhamaystay waqtigiisii nacayb.
Oo maashaali doorasho ma u malaynaysaan in la gelayo?
Anigana
Maya, ma dhacayso doorasho, doorasho ma dhacayso. Horta dib waa u dhacaysaa, dib bay u dhacaysaa waqti kale mooyaane iminka doorasho ma dhowa. Waa 26-ka meelaha xilligii la rabay in la galo.
Bisha kow mala ha bisha lixaad miyaa la gelayay?
Haade maxaa inooga haray? Yaa isdiyaariyey? Ma waxbaa diyaarsan, waxbaa qorshaysan? No saaxiib, idii waxaan kuri 2 sano 3 sano oo loogu sii daray oo loogu kordhiyay. Marka horena wada Cabdiraxmaan Cirina wuu kula heshiiyey xildhibaanadii uu qaynin jiray oo dhan, heshiis wuu kula ahaa inuu Ira kursiga hadduu helo xildhibaanada.
Uu u kordhinayo muddo kordhin inuu siiyo, inuu taa la iskula ololeeyay moogta, nin walba dantiisa watay.
Amniga.
Xildhibaanada
Qoraal laysoo diray baan akhriya, wuu fara badan, ma wada akhri karo. Waa iska waa qoraalkii ka warramaya.
Midda labaadaan ka warrama, maasha Allah.
Markii in adeero isku filanay doorashooyinka galaasoo tilaa Xamar baa loo diray, miyay soo noqdeen?
Wallaahi war uma hayo. Midda labaad, arrin kalaa jirta.
Qoraal laysoo diray waa qoraalkii ayaantii dhaweyd oo difaac ah oo qof baa iisoo diray. In yar haddaan doono waan ma idiin akhriyaa bal.
Akhri.
Haa, in adeer akhri.
Ha, wuxuu ihi Maraykanka oo si dadban u aqoonsaday Somaliland. Dalka Maraykankaas ayaa Somaliland si toos ah ugu daray miisaaniyadda wasaaradda difaaca Maraykanka, toos u oo ka dhigan in Somaliland laga saaray siyaasadda Soomaalida mid ah, siyaasaddii Soomaalida ee mid ahayd. Tallaabada kadib, dalka Maraykanka iyo dalka Somaliland waxay si toosa isaga kaashanayaan doonaan dhinacyada amniga, sharciga miisaaniyadda wasaaradda difaaca Maraykanka oo okaadi DOD, halkaa English baa ku jirta, haddana ACT ma garanayo, halkaa dadka inoo sheegi doona, waa English taas. Miisaaniyadda.
Waxaad u dirtaa, maasha Allah, jay markuu soo noqdo u sheer garay.
ACT Etc miyaa talo?
Isagaa inoo akhri.
Dee jay ma hayo nambarkiisa.
Haa, okay. Horta kaale, ilanteeni maalmahan maydaan arkin, iyadaa xogogaal ahayd iyadna.
Absolutely, waa active, active, waa runteeda wakaa.
Muxuu noqonayaa active? Muxuu noqonayaa? Anyway, wuxuu un ka hadlayaa si yacni waxay un ka dhigan tahay ikaadii sanadeedka, ha, bisha 26-ka FI.
Miisaan sanadaadka miyaa mise?
Ha, miisaan sanadeedka 26-ka dee sanadka dee 26-ka.
Dee taasoo ti mar hore laynoo sheegay mar horeba intaa
Waa lasoo faahfaahiyey FI. Bal hadda ikaadi FI 26 wuxuu xambaarsan yahay, eegada, wuxuu xambaarsan yahay qodobo muhiim ah. Ee kelmadahaas de innaga maynu ogeyn. Wuxuu xambaarsan yahay qodobo muhiim ah oo la xiriira Somaliland iyo isbedelka istiraatiijiyadda ah suurtagal ah oo ka siyaasadii Maraykanka ku wajahan iskaashiga Somaliland, gaar ahaan dhinacyada amniga iyo helitaanka saldhig military, waa untii dekeda Berbera. Waa taa, waa labada gole ee ha, taas waa English. Maraykanka aqalka wakiilada iyo aqalka sanatarka ayaa ansixiyey nuqulkooda sharciga ogolaanshaha difaaca qaranka. Dee waka maxaa doonaysaa? D waxa weye NDAA. Marka de waa taa un, laakiin waa waxyaabo muhiima baa ku jira bay yidhahdeen oo uu xambaarsan yahay. Taa laftigeed maynu ogeyn, soo dhamayso. Okay, waa yahay.
Marka arrin kalaa jirta, maasha
Alla, waxaan soo qabtay inaanaanu ilmaabtinahay soo ku socda.
Maasha Allah, waa ku salaamay.
Inanti waan kaa qaaday, soo dhawow.
Maxaad dadka beenta ugu sheegaysaa inaad taad leedahay waa Maraykan baa ina aqoonsadayoo si dadban baa inoo aqoonsadayoo maxaa inaad tiisood adigu qof run sheegaa lahayd, maxaa kugu dhacay?
Idinka haddii la idiba been baa ku sheekaysaane, haddaanu run sheegayna ma been baa Ilaahay, ma Ilaahay been buu idinka dhigay horta? Xitaa haddaan run sheegayno, reer Laascaanoodow.
Dabaabta reer waqooyi barina, dee reer waqooyi barina hadalka inoo hagaajinayla marti baan kugu haya, qolkaygii baan joogaa.
Wallahi kati qolkayga reer waqooyi bari kama idhaahde.
Ya.
Qolkayga wal aanan weligay uga odhan, ma odhan karo.
Miyaad martidaadan iyada eeg martida soo dhaweynta
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, aad baan ku salaamaya. Wada war weyn baad dee sheegto, yani muddo kale oo waa war aan sugaynay. Imika Hargeysa, Burco, Ceergaabo waa laga wada sugaayey.
Laakiin warkaasi waa kii hore ee waxa Mujaahid, warkaasi waa kii hore. Inan baa inankana aynu waqtigaynu siin doonaa dadka inan kolley dee waa dadkeeniyo inaga
Martidii waa reer Laascanood baa.
Hayo, waa dadkeeniyo dee waan iska soo
Reer Waqooyi Bari, reer Waqooyi Bari baan
Dadkaa weynu mee dadkaa maye.
Soo dhigine.
Waay.
Ilaahay baaba inagu cadaabaya haddii aynaan
Horta waadna boobtay, u kaadi bal, u kaadi, u kaadi.
Me inantaasa hadlaysay.
Xaaji, u kaadi.
Mujaahidow, inaadan isku filan u yeeladaaya ha dhamaysee.
Laa xawla walaa quwata. Inantaas bal ha dhamaysato, inantaasa hadlaysay labadiinuba waan ku sii
Horta haaya kaaya qolka maasha Allah, inaadan qolka maasha Allah dumarku xaq kuma helaan. Ilaah waan ku dhirtay, nin hadlayaa muudkaa la wada gelayaa, shib aamusa naagima.
Maya, waan ku xaqdhowranaa. Maya, maya, raallo.
Bisika ha igu tiri, bisika, bisika awal bay haysatay.
Maaragtay so waxa ma 5 minute baa haddii kale lagugu xidhayaa. Markaas haddaad hadasho waxa leeyahay ka bayd, laakiin iyagu way ku dabaashaan, war ku socda bal.
Dee hay waqtiga baa ku dhamaynaysaan idinkuna dumar oo
Xuquuqdii dumarkaan u baahan nahay.
Way xuquuqda u dooda ah halkan soo dhigataan idiin dooda.
Haa, waxaan xuquuq ku helnaa qolka caab, qolka caab waan xuquuqdeeda ku helnaa anaguya. Waxa weeyaan arrinta kale doonay inaan idiin sheego waxay ahayd inankii madaxtooyada inoo fadhiyey waxaa idhi maanta qaybta Jigjiga ayaa waxaan kuli laysu raacay. Arrintaas maxaad xog ka haysaan iyadana? Ya wasiir Khadar, inankii madaxtooyada inoo fadhiya Ubdaar, maamul goboleedka Soomaalida Jigjiga Ayuu waxaa la yidhi ku maqan yahay.
Aad iyo aad.
Marka ma arrinta Boorama lagala soo hadlayaa oo laleeyahay kaalaya arrinka nala qaboojiya, ilaa waa tii Garaad Jaamac baa la doontaye. In arrinta halkaana taba maxay naga galay? Bal arrintaasina way jirtaa iyadana ee ku socda oo bal wixii akhbaar ka hayo noola wadaag.
Intaa waan ka hadalnay.
Maasha Allah, maasha Allah, anigu waan kaa tegayaa ee aan 2 minute qaato. Bal nimankan qamaamaya in yar umur gala dheh.
Ay ay way, bal qaado, bal inankan daaya, bal inankan daaya.
Haa, de marti baan horta warkaa gabadh
Ani waa marmar baan tagaa inanka qolkiisa, bal inankan daaya.
Warkaa gabadhu hadda ay sheegaysay kole dee waxaana social media yaalaano dee Soomaaliya cidina war kuma kala qarsoono oo meel walba ay waxay noqonaysaa waa la iska warhayaa, ma garanaysaa?
Ko.
Marka wasiirka madaxtooyada iyo taliyihii ciidanka Somaliland iyo nin kaloo wasiira xadhig jar bay kasoo samaynayaan magaalada Jigjiga, hotel caalami oo la furayay soo xadhig jarayaan, ma garat?
Maya. Jananka ciidamadu hawlo kale u tegay, xadhig ma jaro.
Walaale, horta dee aan warka ii yar
Maya, waan ogahay jananka ciidamadu de wuxuu u tegay
Caddaynta waad arki doontaabe, berri baad arki doontaa iyagoo jaraya oo taliyihii ciidankana ag taagan yahay.
No. Walaal, jananka ciidamadu arrinta makaama yeelayo jananka ciidanka eeg wax kale wasiirka
Waayo wasiirka madaxtooyada iyo horta rag way wada socdeen, ma garat?
Haye, ma arrimo kalaa jira.
Wasiirkii madaxtooyadaba, wasiirkii madaxtooyadaba inuu hotel Jigjiga laga dhisay soo xarig jira, waad raalli baad ka tahay, waad daynaysaa. Maxaa kana waa gaashaandhigii wuu matalaya.
Walaal ii kaadi walaale, eeg horta dhibaatada jirta siyaasadayada waa ku dhex milantaan, haddana Somaliland ma tihidin oo waxaad tidhahdeen Somaliland ma nihin. Anigu waxaan yaabanahay wax kasta oo Somaliland dhexdeeda ka jira aad baa u dhex orodaan. Haddii mudaharaad dhaco shaqo kale ma lihidin. Bal horta ma waxbaa isugu keen hadhay reer Laascaanoodow? Horta ma waxbaa isugu keen hadhay?
Horta maasha Allah, maasha Allah, fiiri, waa la isfalanqeeyaa waxa social media wax kastoo soo gala iyo wax kastoo ka dhaca. Dadku waa dad Soomaaliyeed, dad ehelaa leeyahay. Waxba wax allaala wax kasta waa la falanqeynaya. Maanta haddii Laascaanood wax ka dhacaan in la falanqeeyo oo cid waliba qolalkiina waad ku falanqeyn kartaan. Marka falanqeyntaas falanqeynta Falanqeyntaa mooyaane wax kaloo dhiba ma jiraan.
Laakiin curious baanu ku noqotay anagu.
Laakiin inaabti waxaan ku weydiinayaa xukuumaddiinii in maalin walba markii labaad ay hotel kasoo xarig jarto Jigjiga laga dhisayo oo yacni xarig jar un hotel ah oo weliba hotel business ah oo loogu talagalay macnihii business oo qof shakhsiya dhistay.
Soo dhamayso adigu, soo dhamayso. Waa foostadaad riixayso, waa lagu haya jawaabteeda.
Ma riixayo, ma riixayo, wax jiraan ka hadlaya, wax jiraan ka hadlaya.
Ilmaa reer muudka iga gala, anaa aqaan hadalkaa jawaabtiisa, anaa aqaan. Bilis muudka iga
Taliyaha ciidanka iyo wasiirka madaxtooyada iyo wasiir kale caddaynta de waan arki doonaaba hadda haddaad tidhaahdid macnihii xaqiiqadana ii keena waa kuu keeni karaa.
Walaale, i dhegeyso. Jigjiga iyo horta iyo meesha Wajaale lahado 3 2 saacadood baa malaa loo kala socdaa. Aniga iigama warroonid, wasiirkayguna halkuu jooga aniga iiga warrami maysid.
Janankaygii ciidamaduna halku jooga iga warrami maysid, arrimaha uu u tegayna iiga warrami maysid. Laakiin anagu yacnihii dacaayadaha aanu wadnay.
Maya, fiiri, maya, dacayad maaha. Maasha Allah, wixii
Eeg hadalka waad, eeg hadalka waad.
Maya, hadalka waad siisay, hadalka waad siisay. Ma dhigin, ma dhigin, wallahi ma dhigin. Mar walba waa soo mar walba waa soo boodaysaa, macnii hadalka ma dhigin.
Waay soo dhamayso, soo dhamayso dee, waay soo Dee waay soo
Anigu waxaan ka hadlayaa, maasha Allah, maasha Allah, waxaan ka hadlayaa walaalle, horta waxyaalaha kale ee u tageen ee qarsoon ee dee miiska hoostiisa ahi, dee qofku markuu meel tago dee hal un tobig uma tagay, tobagyo badan baa ma garanaysaa wixii dee ama shaqo hawleed ah ama shaqo kale ah, iyadu waa meesheeda. Laakiin tab caadiga ah ee bruufka ah cid waliba ay arkaysaa waa xarig jarkan wey. Hotel qof hotel weyn oo halkaa laga dhisay oo shakhsi ganacsiga u dhistay baa soo xarig jaraya. Marka anigu waxaan rabaa inaan isweydiiyo, adigana aan ku weydiiyo, golahagana aan weydiiyo, Jigjiga iyo Hargeysa maysan laba maamul kala ahayn? Goormaa laysku dhex milmay? Ta kale, ma sax baa wasiir Hargeysa ka tirsani inuu marka amaan taliyahaaga kuu reebo, wiilka yare markaan kuu reebo, in ay halkaas lasoo xarig jaro oo wasiirku uu maamul kale iyo dowlad kale uu ka soo xarig jaro hoteelo? Saas ma idinku ma ku faraxsantihiin dhaqanka?
Waayay, okay. Horta waxaad jeceshahay, anigu ma yihi mid dadkeeda iyo qarankeeda lala xanto, laakiin qaar annagoo aad la xaman kartaa way jiraan, ma garatay? Wax kasta oo annaga yacni waxa weeye raggaa qarannimadeeda xambaarsan ay nagu matelaan oo qabanayaan, raalli baanu kaga nahay. Waxa midda kale waxaad ogaataa in aynan xadhkana jaraynin, hoteelana samaynaynin, laakiin arrimo qaran ay u tageen. Meesha Jigjiga lehdana waa dowlad aanu derisnahay oo naga baxsan. Markaa danaana kala gala, iyana way noo yimaadaan, annaguna waanu u tagnaa. Danahayaga ayaa laga Dee maya, eeg, isug walaal, hadalka walaal, eeg, eeg walaal, hadalkaagii waad i tiri, eeg.
Waa maamul goboleed, waa state.
Inta Kaada inta sugo.
Eeg walaal, eeg Hadalka waad i tiri, eeg hadalka eeg, maamul goboleed wax kasta wax kasta
Waa state. Marka maamul goboleedka la dhiilgaranaysaan miya? Maamul goboleed maamulka
Yes, maamul goboleedka soo bila aadan kuma noolo oo xuduud nagama dhexayso. Eeg, maamul goboleedka miyaan xuduud naga dhexayn oo bila aadan ku noolayn?
Ninkii inaabti dowladda sheeganayay, inaabti ninkii dowladda sheeganayay.
Balukaadi, eeg
Teetalkii ma hoos baad uga dhacdeen? Teetalkaa sheeganaysaan, dowlad baa sheeganaysaan oo waxay ahayd inaad Bay ahayd ma Jigjiga?
Horta eeg problemka jira.
Jigjiga ay ahayd meesha.
Eeg, problemka jira waxa weeye waxaydan fahansanayn. Eeg, maamul goboleedka xuduud baa naga dhexaysa. Inaan xuduudayada nabadgelyada, nabadda iyo amniga iska kaashano, wada ilaashano, dantayadaa ku jirta. Marka danahayagaa ku jira oo aanu u tagnaa, iyaga danaanu kala leenahay. Marka waanu isku khasbannahay in aanu yacni waxa weeye wixii danahayaga ah aanu marna ta Somaliland la wada yimaado, marna ta Jigjiga la yimaado, marna ta dowladda dhexe la wada yimaado. Marka halkaa walaal waxba kuuguma jiraane, maxaad arrintan uga hadli weyday Maraykanka? Arrintaas mala kama hadli kartid? Miyaad ku xanuunsanaysaa haddaad ka hadasho arrintan Maraykanka?
Arrintee abti, arrintee wey?
Arrintan Somaliland Maraykanku u ansixiyey.
Inaabti waxaas waa dhaan dabangaalle wey. Waxa waa wixii 30 iyo 40 sano
Hadday dhacdo ka waran? Hadday dhacdo ka waran?
Maasha Allah. Maasha Allah.
aad isugu sheekeynayseen wax saxa maaha.
Yahayba walaal Idaaya please, inankaa idaaya. Hadday dhacdo ka waran? Please idaaya. Hadday dhacdo ka waran, maxaa?
Lixda bishaynu isku ogeen, maantana bishu 20 may maraysaa. Lixda bishana waagi baynu wax isku
Dee hadday dee biilkanaa la ansixiyey. Eeg, biilkanaa la ansixiyey, ka waran biilkan la ansixiyey?
Wax soo baxayna maynu arage.
Adigu Maraykan baad joogtaa, adigu biilkan miyaad dafiraysa? Haddaad WhatsAppkaaga isoo qorto waan kuu soo dirayaa.
Maya, biilka, maya, biilka waa caag biil fiiri, waxaa anigu taan xaqiiqada ku hayaan kuu sheegaya, laakiin dee ma qaadanaysid.
Eeg arrintan eeg arrintan Eeg arrintan Somaliland iyo Maraykanku iska kaashanayaan difaaca, ma waxaad leedahay wax jira ma ahan baad leedahay adigu miya?
Adigana ma qaadanaysid, idinkoo dhanna ma qaadanaysaan. Maya, waxaan ku leeyahay Maraykanku inuu Berbera iyo saldhig halkaa ka danaynayo waan ognahay, laakiin muxuu la dhiilgareeyey? Dowladda federaalka buu la dhiilgareeyey. Dadka degan ee Berbera iyo Hargeysa deganna dadka wallahi been baad moodaysaa.
Oo Oo dowladda Soomaaliya mayagaa wada hadlayaba sowkan 24-ka saacadood caayaya ee xitaa ka jaray ee kababkii iyo dhaqaalihii uu siin jiray, sowkan ka jaray 24-ka saacadood caayaya dowladda Soomaaliya.
Caddaynta
Mayagaa isma arki karaba dowladda Soomaaliya?
Inaabta fiiri, inaabta fiiri, aqoonsiga aad raadinaysaan wax kan hadda ay waxan aad ka hadlaysaan maaha aqoonsiga aad raadinaysid.
Adigu eeg, adigu dhegeyso, eeg adigu Eeg adigu walaale, eeg eeg Adigu eeg, adigu walaale, Adiga aqoonsiga Somaliland ma maxuu dhibaatee kugu haya?
Meeshaas kuma jirto, meeshaas kuma jirto.
Maadaa lagu maxaa adiga kaa galay? Adigu magaaladaadii soo ma haysatid. Adiga dhibaatada uu kugu hayo ee aad kuyuuriska ugu tahay eeg.
Aqoonsiga inabti.
Dee meel aanu gaadhsiinayn baad kala hadlaysaa. Isagaa meeshaa gaadhsiisanba.
Mee dadka mee Dadka ilmaa
Maasha Allah. Meesha maba gaadhsiisan ninkaad la hadlaysaa.
Maya, inabti.
Mee dadka
Ninkan Maraykanka iyo maxaanku Jigjigaba ka daayo, imise dalqadood baa idiin haray dheh.
Mee de beliska.
Imisaa laydin furay?
Absolutely, absolutely.
Ah, may gabdha anigu maasha Allah baan garanayaa aan qolka usoo fuulay gabdhihiina kale raalli baad ahaanaysaa.
Ma da xag war xagga gabdhaha laga marin.
Halkan halkan cay iyo waxaa
Waxaan ku uri adeer, anaa kula hadlaya, awow awow baan ku
Ma awowde tamuur yar galde. War anigu gabadhaasaan la hadlaya horta.
Horta inankan qolkiisa Inankan qolkiisa waan
Maya, maya, maya.
Gala yar muur gala yar muur gala.
Yar kaadiyo, waxaan ku uri waxaan ku uri iminka magaalada Ceerigaabo waxa laga dawarinayay in la
Ninkani waa ninkani qolka dadka kasoo qabtaa dadku
Waa dad dhibaato badan.
sameeyo in la sameeyo in la sameeyo oo loo diro qamadi la gaarsiiyo
Horta dee anigu waa la aqaanaayo, anigu waa la aqaanaayo.
Mujaahidow,
meesha ku godoonsan.
Xoogaa xoogaa
Eeg mujaahidow, adeer Dee adeer maa noo kaadisaan.
Iidaa adeer.
Ninkan haynala doodo ama insha Allah qolkiisa.
Cadiifad baa kugu yar badan.
Inaadeer ku ixtiraama, maasha Allah, qolkeeda waxay tiri qolkiisaan tagaa.
Maya.
Iyada bal isu daaya.
Midda kale, inankani waa ninka qura ee ugu macquulsan ee qolkiisa Somalilaanta ka soo qabta. Waa lala doodaa weliba dadkooduna yani wuxuu yidhahdaa ka aamusa dadka, dadkana in la maago ma fiicna. Eegada qofku hadduunan ku caayan waa lala dadku waa wada doodi karaa, wada hadlaaba heshiiye. Haddaynu doonana waynu kala tegi karaa. Dadkan dee derisna waynu naho, Ilaahay baa iskaga baday xitaa hadday Somaliland diidaan. Marka ugu horreysa reer Somalilandow ama Isaaqow, kaabdhaan isdham, yani waxa weye ina qaboojiya, inaga daaya kuleylka dadka, yani waxa weye iyagaa caadifadaysan. Haddaa idinkuna caadifaysaan, ilmaha caadifada iska daaya. Okay, waayahay.
Caadifadnimo hayso maantaaba loo qaadheemayo loo lahaa ha loo gurmado oo ha la siiyo.
Waa jeceshihiin inaa idinku is eryataan, laakiin dadka kale inaa la doodaan.
Dadkeeni baaba lahaa dee ha loo gurmado, ha la siiyo.
Kan cadifad baa haysa.
Qamadi waxa loo diro.
Kan cadifad weyn baa haysa inaad
Maya, waa nin weyn oo mujaahida, waana qoladii idin dhashay ee reer abtiga idiin ahayd.
Arab arab araba.
Ha, marka dee in la kala maaragtay waana reer abtigin. Marka anigoo haddii
War anigu habar jecladaasaan isnaqaanaayo, aan isku deegaan nahayo, isku ood nahayo, isdhalnayo.
Dee laakiin habar jeclada intaa iyagaaba caayaysaan.
Isfahmaynayo. Isaaqina kaloo murgala, isaaqina kaloo damay. Habar jeclo eeg, habar jeclo macnihi run baan wallahi kuu sheegaya. Habar jeclo waa dad aad isfahmi kartaan, waa dad macnihii nool, waa dad lala hadli karo, waa dad waxa uu doonayo waa waxa uu doonayo qofka habar jeclo toos halkaas ula soo istaagaya.
War Isaaq war Isaaq War Isaaq
May habar jeclo anigune.
Waxaan kaloo dhan waa wax iska urursan.
War Isaaq waa dad War Isaaq waa dad
Jeclo anigune.
Maya ma
dee adeer waa ila dood, adeer waa ila dood, bal anigu waa ka aamusay la dood.
adigu Arab adigu Arab ana kan iibada kan anaaba la hadlayay sug. Adigu horta fiiri, adigu Arab baa tahay, isaaqnimadan waad ku dulman tahay.
No, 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 de waad caytamaysaa, de waad caytamaysaa.
Soomaalinimana waad ku dulman tahay. Maya.
No, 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 no.
Ma caytamayo, ma caytamayo.
No, waad caytamaysaa. No, waad caytamaysaa.
Ma caytamayo.
No, waad caytamaysaa. Mee waad caytamaysaa.
Maya, mad aamusis waa yahay, mad aamusis waa yahay.
Eeg walaale, eeg walaale, kumuu caayin, eeg kumuu caayin, eeg kumuu caayin.
So oo oo maanta loo qaadhaamaya cay maaha miya inaad maxaa kugu dhacay?
Isaaq eeg
Cadaalad darro maxay tahay?
Dee dee abaaraha waa la isaga qaadanaya.
Cidda loo qaadhaamaya meesha dhulbahantaha aanu sheegaya so anaga maaha cidda loo qaadhaamaya adigu waa isagoo carab inaad cayda isagaa bilaabay, jooji cayda dhe.
Abaaraha jira. Mee abaar, eeg abaar
Anigu cayda waan u hadlaynaa.
Maya abaar eeg Isagu eeg, abaar baa horta dhacday, abaarta abaar baa inagu dhacday oo de abaaraa jira. Abaarahana de waa loo yani annaga waaban doonay xitaa qolkaygan inaan abaaraha kaga hadlo oo idhahdo dadka ha loo gurmado. Oo
Abaartu abaartu ilaa cayna bay haysaa, maasha Allah, oo waxay haysaa ceel waxay haysaa waxay haysaa nugaasha saraar oo dhan bay haysaa.
mana anigu idinkaba idinkama hadlaya xitaa waxa Dee abaartu waddanka oo dhan bay ka dhacday.
Dhulka habar marka
Eeg, barigoo dhan bay ka dhacday. Eeg, abaartu bari oo dhan bay ka dhacda. Eeg, bari oo dhan.
ninkan inuu yidhaahdo waa loo dawarayay dee maaha qabiilkayga uu yidhahdo waa loo dawarayay. Taas taan ka hadlaya ka jawaabaya waa
May me qabiilku taas way xaal qaado, way xaal qaado.
Maasha Allah, absolutely adigaa ku saxsan adeero.
Hadaa kuma odhan kuma odhan waa lagu dawrayaa, kuma odhan waa lagu dawraya.
Dee inankan waan dejinaya doo iska tag inaan duuliyo iska tag inaan iska tag nin weyno dadkan inaan duuliyo dadka Dee haya, waan diray because ma ogolidin dadka in lala doodo.
Waxaan ku dadkeennaaba dadkeennaaba ku naxay. Dadkaygaaba ku naxay.
Anigu dadka qodobaan kala doodaa, bal waa ay wada hadlaysaa qowmuudkaanu idin.
Maasha Allah, maxaa dejisay wixii iscaynay ha iscaayaane.
Dee maya, dadkan ma fahansanin. Annagu waanu la doodi lahayn, dood fiican baanu la doodi lahayn. Muudka naga geli maysaan, waa soo yaacaysaan. Maxaa idinka siiya horta?
Ma hadli karaa?
Anu dadkan maxaa Hadloo naga tagaa. Ninkan qolkiisaan ugu tagnaa Somaliland wuu soo qabtaa, waa lala doodaa dadka, waa lala doodaa dadka, iyadaan la caayin baa lala doodi karaa.
Horta inaadeere dadka iyaga dadka caaya, dadka iyaga dadka caaya.
Aniguna aniguna dadka aniguna dadka doodayda Waan ku filanahay dadka, waan qofka hoog huug baan gashadaa, laakiin hadalkii ii dayn maysaan, dhibaata idin haysata. Marka marka dadka
Dee dadka iyaga dadka caynaya eeg, iminka waxaa jira reerka reer bariga la dhaho 5 sano dagaalamayeen, 5 sanana waa cays joogta iyo meeg baa loo qaadanaya. Markaan ku caaye ammaan
Qofka bini'aadan weeye.
Yaa caytamaya imka? Eeg, adiguna badbaad nala gashay.
Ani ma caytamaya, laakiin runtaan u sheegaya dadka.
Dadkee baad runta u sheegi?
Dad cusub baad soo qabsatee.
Dadka caytamaya runta u sheegaya.
Yaa caytamaya imika?
Qolkan dadka cusub Habar Dadka cusub wuxuu sheeg gabadhan imika soo gashay.
Adigu halkaad ka hadlin bar hadday kaad adigu halkaad ka hadlin
Qolka lama socoto.
Naagtana maxay habar yar leedahay? Maasha Allah, waaba kaa weyntee, maba kaa yaree, adaaba kaa weyntee.
Naaheedhe Adiga maxaa kaa galay?
Oo 50 jire.
Adiga maxaa kaa galay adigu imika?
Ilaahay baan ku dhintay 50 ka yareen. Habar yar, habar yar, maxaad habar yar isla yaraynaysaa naaya?
Madaadooda taqaana. Anigu iyada waaban dhalay oo waan dhali kara taa 50 jirkaa baan dhalay.
Haddaad maasha Allah naagtaa darteeda iiga ridid, wallaahi bilaahi talahi waa noo kala hiilisa ma labada.
Adigu maxaa tahay? Adigu halkaad ka soo jeedaa baladiga?
Adu maxaad ahay? Waxay tan xune waalane.
Maxaa tan xune? Waa aftadaada xumeyd baan ahay. Maxaad ka hadlaysaa adiga?
Naagahan Waalwaalan labadiinaba waan tuuraya, anigu tan ma garanayo.
Maya, naagtan way iga gardaran tahay. Maxay dhowtinta meesha ka tegay bay caynaysa? Maxay igu caynaysay?
Adigu yaa tahay? Adigu yaa tahay?
Ee ani qofkaasaan meesha saaran, haddii iminka laydaba gabadha qof la maxay igu caynaysay naagtani markaan hortaagnamay caydo?
Yaa haya, hadda afkaagaba garan mayna, yaa Adigu ma reer Adigu ma reer Somaliland baa tahay?
Dadka dabadooda ka hadla weeyaan naagtaas.
Adigu ma reer
iska celin ayaa marka lagu hortaagan yahay.
Dee imika caawa meeg bay haysta, dhibaatay haysata.
Maya, meeg maaha, in adeeray, meeg maaha. Qofku markuu dego waxaa xaqa inaan laga daba hadlin.
Adigu ma inantii Sawd Sawdaan joogtay baad Inantii Sawd Sawdaan joogtay baad ahay?
Haa, markii aan tegay waxay leedahay miyaan maqlayn ilmahayga wax ka sheegaysay meeshan ka hadlayay, ilmahayga waxay uga sheegaysaa shuubadu.
Eedda raalli haw, kumay garanayna.
Iyadoo dhashii ku qalashay qaxaabada xumi.
Waad caytamaysa, waa ku dejinaya, waad caytamaysa.
Dee maya, iyada ay caynaysa, maxay igu caynaysaa?
Deji, naga deji, maasha Allah. Dadkan caytamaya waa maxay yihiin?
May, dadka caawa way
Meesha dadka caawa dhiiggay kugu kicinayaan baadigiina. Anigu waan iska dhegeysan jirnay dee qolkeed, laakiin dhiiggay kugu kicinayaan.
meel dadka
Waxay sidaas.
Mee hadal mubaaragow. Anigu inankaasaan doonaya inaan Inankaa waxaan doonaya inaan la doodo, laakiin dadkii aamusi maayaan.
Xigmad baa lagaga hadli jiray qolka.
That's problem.
Aad iyo aad waad ka gubi leed wallaahi, si fiican baad ugu haysay, laakiin dee dadkii baa kaasoo dhex gelaya.
Ma fahmayaan, egdood ma fahmayaan.
Ha, su-aalahana si fiican baad u weydiisaa dadka, moogta. Marka iyaga iyo nimankaa wadani waxbaad ku haysaa, laakiin u yaree de, u yar ka yaree maasha. Adigana dadku dee waa inay ku nabadgeliyaan oo inaad maxaan arkay iyagoo ku jiijiidanaya dadku u dul qaada dee. Wax wanaagsan baad haysaa wallaahi.
War anigu danka sheekoy, anigu mid u danqataa wixii aniga la yidhaahdo, anigu mid u danqato danka leh ma ihi. Laakiin
Habeen habeen bay dhiiga kugu kiciyaan laakiin.
Haa, imka caawo kale markaan maaragtay imka waxaan doonaya inankan inaan wax kala doodo, bal haddii la aqoonsado, bal haddii sidaa, bal idinka maxaa idin xalaa, waxaa la idinka saaray kabkii sooma. Eeg, meelo badan baan kala doodi lahaa, laakiin dadkeenu ma garanaya dooda qofkii
Ha, de waxba kala soo dhex beelay, wax ka dhex buuxaya kala soo dhex beelay, moogta.
De haa.
Ila waxaa la yidhi cadowgaaga cadowgiisu waa cadowgaagii.
Somaliland
Maasha Allah, in yar inaadeer halkaa makaa idhaahdaa?
Maeg, soo gala, soo gala, waad salaamayahay.
Wax yar isug inaadeer. Eeg adiga, maasha Allah, hadduu kusoo qabto, eeg waxa dadka ka hadashiinaya in adiga wuu ku garanayaa. Markuu kusoo qabtana waa laga yaabaa inuu ixtiraam kuula hadlo, laakiinse habeen dhawad haddaad arki lahayd, maalin dhawad inantuu ku dhigayay, bal qofkaasoo kale muudka galo. Maalin dhaweyd xataa wuu isoo qaban waaye. Cid kale intii Somaliland hoosta ka hadlayso dhan wuu soo qaban waaye. Inan baa intay isugu tageen ayaa waad yaabaysaa afkiisa uu ku hadlayay. Waxaan oo kale maba inaad inoo soo gelisidba maama. Nin dood yaqaan iyo nin wax yaqaan mooye, hadduu adi maalin kula dooday wuxuu ku hadla waad yaabaysaa, maasha Allah.
Walaal, Maqal Walaale, horta reerkani way caadifadaysan yihiin, inaynu isfahanaa fiican. Horta reerkani way caadifadaysan yihiin, caadifadoodu ilaa xad way fog tahay, waad arkaysaa. Hase yeeshee waxba kuguma yeeli karaan. Eegada, waxa fiican qofka ku neceb xitaa inaad la hadli karto, inaad odhan karto: "Maxaad igu neceb tahay? Maxaan kaa sitaa? Maxaa Somaliland dhibaatee culaysahay kugu haysaa?"
Maasha
Maqla, eeg, magaaladaadii sow ma joogtid? Te Ciisaa bidiin, Muusa bidiin. Eeg, meelo badan baa dadka lagala doodi karaa.
Ha, laakiinse
Eeg, dadkan walaala deris baynu nahay, Ilaah bay iskeen baday.
Maya, laakiinse maasha Allah, dhegeyso walaal.
Dalka ku kala
Waynu ognahay waxay yihiin bo, inagu waxbaynu aaminsanahay weliba inay iyagoo saasa waa la dhowraa dee Somaliland qaraaridii bay ku jiraan baynu ognahay. Laakiinse eeg hadda imika wuxuu kuula kacaya, wuxuu ku rabaa inuu isagoo tiisii aan ka warhayn ayuu wuxuu kuleeyahay Jigjigay maxaa igini jooga waxan iyo Maraykankii baad ka haysa. Isaga Maraykanba ka warhaya, tuuladiisii yarayd baanu ka warhayn.
Aniga miyuu iga gar helaya? Laakiin eeg, aniga igama gar helayo.
Hay, doodaas dood fiican inaad u furto maahe, meeshiisa hoose ku noqo isna tiisa.
Walaal.
Waa taadi ka waran dhe.
Walaal.
Maraykan ma isaga ka warhaya? Waa Maraykan.
Eeg, waxaan dood fiican ugu furayaa iyaga oo qolkooda laynaga caayayo baan galaa.
Maasha Allah u daayo, wallahi anigu waxaan jeclahay maasha Allah loo daayo.
Eeg, qolkooda iyagoo inaga caayo oo ina haysta baan galaa.
Oo qaar Somaliland sheegta oo uu Isaaqa meeg buu isugu qabtaa, oo dabeedna markaasaan idhaahdaa ciyaaladanaad meegaga isugu qabanayso, war qadiyadda Somaliland. Markaasuu aniga markaa ima maagay, wuu ila doodaa. Eeg hadda, war eeg ciyaalaa taga oo dabeedna meegag oo waxay isu eryadaan Garxaajis, Habar Awal, Habar Jeclo. Waa ciyaal aan waxba garanaynin. Marka eeg, iyagu intaasay ku faraxsan yihiin, aniguna kuwaasaan kala yaaciyaado. Markaan anigu fuula idhaahdo, war wuxubaa waa ciyaalo dhallinyaradan yaryar ee caadifadaysan ee caadifadii doorashada ku jirta, ma kuwana haddii baydinkeeda leeyahay Somaliland oo uu yidhahda dee Somaliland reer hebelow idinkaa ku dayacan, idinkaa sidan ku ah, eeg waxyaabahaasu ka hadlaa. Dabeedna markaasaa hada qadiyadda Somaliland way naga wada. Eeg, anigu meesha anigu anaa doonaya barnaamijkayga inaan meesha marsado, laakiin isagoo laftigiisu dee barnaamij ima marsan karo. Marka idinku waxaa fahantaan inaan doodu Isaaqa dhexdiisa oolina meelo shishe ay taallo. Isaaqow, taa fahma marka ugu horeysa. Adiga waxba kaama haddaan lagu caayin, la dood dadka, taasaa fiican. Laakiin inagu haddaynu Isaaq nahay, dooda waxaynu naqaanaa dhexdeenna inay taallo, taasina ma fiicna. Anigu kale waa aragtidayda. Marka hadalka
Eeg walaal, maasha Allah, waan ognahay, laakiinse qofka marka uu doodyaqaan yahay
inaan anigu qof caytamaya ma soo qabanayo. Waad caytamaysaa ee intaase waad caytamtay. Marka qof caytamaya ma soo qabanayo.
Dhegeysa xawaay, qofka marka maxaan ku dhahdahay uu markuu dood uu wax ka garanayaa lala doodaa. Ninkan inta oren dhegeysta ma malaynayo, yani inuu Isaaq kolba meel imika wuxuu Jigjiga waxa uu leeyahay inuu Isaaq isku diro mooyaane, hal dood ood weydiin kartid, hal kelmad haddaad weydiisid oo tiisa ah kaagama jawaabi karo, tu kalena kaagama jawaabi karo. Isku dirbu wax la yaqaan, isku dirbuu ka yaqaana. Marka qofka dooda yaqaana ee adna wax kaala hadli kara, isna wax kaala hadli kara.
Isaga qolka soo qabsadaba maxaan soo qabtaa? Dee hadduu rabaa soo qabsado, ku soco.
Marka Maraykan iyo arrimaha waaweyn maba qaadi karaba. Waa wallaahi habeen dhaweyd isagoo saa u caytamaya ayaa waxaan ku war heedhe intaa u galay reer Somaliland baa tihiine.
Ninku ma Cabdikariim baa?
Ilmaadeerayaalow, kala tegi mayna, imise dalqadood baa idiin hadhay?
Ninku ma Cabdikariim baa marka?
Intiibay Saacado ku caytamayeen. Waar imise dalqadood baa idin furtay Somaliland baa inti imisaa idiin hadhsan? Wallaahi saacado dhan bay caytamayeen intaan ka tegey ya.
Ee, wax way caayaan.
Marka
Naaga caay xitaa wax caayo caadifadaysan baa marmar la jooga, laakiin wallaahi Ilaahay anigu markaan aniga habeen bu saacad in la eeg ila doodayay, wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay, meel uu iga mara markuu waayey ayaanu kala tagnay. Meel marka aan yacni huug gashaday ee uu xaggan ii dhigay, adigu reerkiinu, idinku kiinu, idinku maxaad Somaliland ku qabtaan, idinku eeg dhalinyaro usaa ula doodaa jiro, yidhahda waa run, waxba kuma qabno, waa sidan. Eeg fahan adiga laftigaagu siyaasadaadu weyn me waxaynu la doodaynaa inaad haddee baydka siyaasadaadu halkay ku geliso gal ka dood. Isaaqa dhexdiisa, Somaliland dhexdeedu ma taalo. Run markaynu ka hadalno, meelo shishay taalla, laakiin ma fahansanin. Waxa weeye maxaa la yidhi, ninkaad haddee baydkay dan ka leedahay eygiisaa la wayiga iyagoo haddaan adiga markaa lagu caayin. Idinka laftigiinu dood nadiifa. Kii ugu cayda badnaa baan anigu qolkiisa tegi jiray, kii ugu cayda badnaa aakhirkii way balooga Daruur 77 baan anigu qolkiisa tegi jiray. Ninka cay badan may lahayn.
Oo maashaalay, ma garanaysaa gabadhii ku iman jirtay, isna u tegi jirtay, habar yar oran jirtay?
Oo tumaya walahay.
Mid oran jirtay Hawiyaan ahay.
Naagtii Hawiye.
Waa kii maalin dhawaataan dhagaysanaya ay yidhahdeen oo meeda heblaayo.
Abareere waa ma Cabdikariim baad sheegaysaa?
Maaya, Cabdikariimkaas waa iska ciyaal caadifadaysan demee Daruur 77.
Darwiish, Darwiish.
Allah.
Kaasaaba maasha Allah, kaasaaba roone, kaas marmar bay ku kacdaa, laakiinse
Wuxuu leeyahay naagtaasi buu yidhi meesha waxaan Waxaan doonayaa inaan shukaansado, markay shukaansigii iga diiday ayaan tuuray kuye.
qof kula doodu kuu keenaya.
Cabdikariim wuxuu yidhi dib dambe Isaaq u caayma, gabadh Isaaqaan guursaday, saasuu yidhi. Habar Jeclaa weliba buu yidhi.
Naamuu odhan, waa beenawaas muu odhan.
Kee wayan kaasi?
Cabdikariin oo soo sidii inooma caayo.
Maharta sheekha.
May, may, may.
Kan Cabdikariin ugu qoran tahay, Cabdikariin. Ee isna Isaaqu meegaga isugu qaban jiray isna, ila Isaaqu waa dad dhoylo oo daloole, ee qaar dhalinyaro yaryar bay duufsadaan iyo qaaray soo haayargareeyeen oo aan Isaaqba ahayn oo been ah, dabeedna markasay meegag iyaga isugu qabtaan.
Laakiinse marmarka qaarkoodna iyagaa iska dhiga. Horta waxa laynagaga badiyo ma ogtahay? Beenta iyo barbagandada laynagaga badiya. Waar waa iyaguna iska dhigaya reeraha.
Taasina way jirtaa.
Ha, wallaahi waan arkay gabar aniga hadda magaaladayda degan, waxay sidataa magac Isaaqay wadataa maalin kasta. Meel maalintii dambaa meel ku qabtan kor oo meelaa hadalkaaga lagu garanayn baad moodaysaa. Say tiri meel lay garanayaa inaadeer Waa wada sidaas.